Ciid mubaarak idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aaminteeni soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa inaga imanayana waa shaashada muqbaxiya caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo timin doonaa hadduu Rabraali ka hadlo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal. Qodobada wararkeena ugu door koro intaan baahinteena wareed ku guda jirna adigoo faahfaahsan daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo taageero u muujiyey dowladda Israel, isagoo hanjabaad hawada u mariyey dowladda dalka Iran. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi. Ciidamada Israel oo shaaca ka qaaday inay dileen saddex wiil oo dhalay hogaamiyaha ugu sarreeya Xamaas iyo afar kale oo uu yahay. Dowladda Shiinaha oo lagu eedeeyey inay faragelin ku samaysay doorashooyinkii 2019 iyo 2021 ka dhacay dalka Canada. Dabcan daawadayaal, inta baahinteena wareed ku guda jirno, qodobada kale aad iyagoo faahfaahsan maqli doontaan waxaan ka maqlayn xubintii ciyaaraha oo aad ku daawan doontaan xubno xiise leh oo ay ka mid yihiin xidiga Lionel Messi iyo kooxdiisa Inter Miami oo laga reebay koob loo saadaalinayay inay qaadi karaan, iyo sidoo kale tartanka Champions League oo maraya meel xasaasiya, kooxa laga badiyey iyo kulamo la sugayo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu door karoon leh. Hasaatin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.